Waa hagaag, kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbo aad nala socotaan. Waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo ka qayb qaadata dib u dhiska qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamij xiise leh oo uu marti ku yahay falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan caalamka iyo xaaladda Soomaaliya, ahna muwaadin Soomaaliyeed oo wadaniyadu ay ku weyn tahay, si weynna ula socda waqti xaadirkan xaaladda dalka, kaasi oo aan wax badan ka weydii doonno arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ku soo laalaabtay madaxda qaranka, kala sareynta sharciga iyo sidoo kale Soomaaliya maxaa u dan ah, maxaase looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed marka la eego danaha shisheeye ee ku xeeran dalka, sida ummadda Soomaaliyeed ay markaasi u eegan lahaayeen wixii maslaxadooda ah, ciddii caqabad ku ahna qarankan iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed si wadajir ah ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Waxaan kaloo eegi doonaa howlaha doorashooyinka iyo sida ay wax u socdaan, sidee ayay u arkaan shacabka Soomaaliyeed waqtiga loo asteeyey muddada kooban in lagu soo gabagabeeyo kuraasta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dadka Soomaaliyeed miyay ku qanacsan yihiin fikradaha qaar ee kooxaha siyaasiyiintu ay ku doodayaan oo ah in masiirka ummadda Soomaaliyeed loo gacangeliyo shisheeyaha. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan wanaagsan. Intaan barnaamijka ku guda jirno ayaa daawadayaal idinkuna afkaartiina noogu soo gudbi doontaan qaybta hoose ee faallooyinka, waxaadna ka soo doodi doontaan oo qodobkayaga ee doodda uu yahay marka la eego dadka Soomaaliyeed maanta ee waxaa soo laalaabtay khilaaf siyaasiyiin u dhexeeya ee garabka siyaasadda iyo sidoo kale garabka siyaasadda dibadda ka jooga xildoonka ah. Balse marka aad eegto waxaa aada loogu kala aragti duwan yahay arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dowladaha reer galbeedka waxay aaminsan yihiin in aanayba looga maarmin danta ummadda Soomaaliyeed, oo iyagu markaasi aaminsan yihiin in raggaa shisheeyaha siyaasadda Soomaaliya iska dhex walaaqaan. Balse qaar kaloo siyaasiyiinta ka mid ah iyo madaxweynaha talada imanka hayaba, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doodooda waxaa ka mid ah in danaha ummadda Soomaaliyeed aanan la hoos fariisanin shisheeyaha iyo kooxaha kale ee dalleyda siyaasadeed, ummadda Soomaaliyeed ceebahoodana aan la gaarsiinin shisheeyaha. Waa qodobkayaga ee doodda, labada fikir ay iska soo horjeedaa. Bal adigu muwaadin wixii ra'yigaada ku cabir. Isla qodobkan ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku jejeexi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka ee Xogta Dalka oo aad ka daawanaysaan Shacabka TV. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad barnaamijka faafisaan oo aad gaarsiisaan malaayiinka kale ee Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan. Barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Sida intiina badan ee daawadayaal la socotaan, khilaaf siyaasadeed ayaa soo laalaabtay, haba ugu danaaday khilaafkii iminka ugu dambeeyey ee madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ninkan laga dhigay Maxamed Xuseen Roble. Khilaafkaasi oo wajiyo kala duwan soo maray, ugu dambeyn waxa uu Maxamed Xuseen Roble sal kala galay dalalkii Khaliijka oo Imaaraadka ugu horeeya, oo uu yidhi dhaqaalihii aan idinka qabanay halkan dhowr sano ka hor ayaan diyaar idinla ahay inaan dib idinku celiyo. Walow warkaasi uu noqday shimbir ama qololey biyo ku dhacday oo aan la ogeyn halkii uu ku dambeeyey hadalkii Roble. Balse Imaaraadka Carabta iyagu waxay u dabaaldegayaan in nin ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo xilkii qaranka ku hadlaya inuu raaligelin ku dhex siiyo xitaa goob aan ahayn shir madaxtooyo ama sidoo kale xafiis kale oo dowladeed, hase ahaatee garoon diyaaradeed ee xeega cad ama goob barxad ah ama fagaaro dhexdeed uu markaa ka raaligelinayo, weliba garoonkii diyaaradaha ee dalka. Wuxuuse raaligelinta siiyey ninkii safiirka ahaa ee Imaaraadka Carabta, iyadoo aanay jirin madax kaloo ka socotay dowladda Imaaraadka. Qodobkaasi dad badan oo Soomaaliyeed, xitaa ragga la leeyahay mucaaradka qaarkood, aad ay uga niyad jabeen oo ay ka xumaadeen, xitaa haddii ay ka tahay rag iska dhicis ama siyaasadda isaga dhici ciddaad isku haysaan. Balse miyuu iloobay Maxamed Xuseen Roble iyo kooxda kale ee taageertay qabkii ummadda Soomaaliyeed? Ragga taageeray haddaan dib idin xasuusano go'aanka, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kooxaha kale ee sheegta midooda murashaxiinta oo intooda badan iyaguna soo dhoweeyey. Bal Soomaaliya ma u qalantaa raggii Carabta ahaa oo maanta siyaasadooda aan la ogeyn goob ay ka shaqaysaba? Hadda Carabta markaan ka hadlayno, beri hore waa ay jirta inay dunida walaaqayeen, balse maanta wax saameyn ah Dunida intooda badan kuma lahan Carabta oo dalalkoodii ayaa lagu maamulayaa, sida tan ku dhacday Sacuudiga iyo Imaaraadkaba, oo dekadahoodii ama sidoo kale gudaha wadankoodii ee maanta ee dowladihii reer galbeedka iyo Raashiya markay isku haystaan. Hase ahaatee maanta Soomaaliya oo la ogyahay inay magac weyn dunida ka samaysay waqtigii dowladdii dhexe ee militariga, iminkana saaxaddii siyaasadda dib ugu soo laabatay, ma u qalmaan ummadda Soomaaliyeed in sidaa loo liido oo loo sharaf dilo? Aaway damiirtii iyo laandheernimadii lagu faanayey mar haddii Carabtii sidaasi loo daba fariisanayo? Waa qodob aada u xasaasi ah. Si waliba yaanay hadalka idinku badinin, muwaadin Soomaaliyeed ahna falanqeeye, xilligii nabadana dalka soo joogay, dowladdii dhexena kasoo tirsanaa oo sarkaal ahaa ayaa barnaamijkeenan gaarka marti ku ah, iyada oo Shacabka TV hadba wixii xaqiiq ah aanay cidna kala gambanaynin ama uga aabayeelin. Waxaan soo dhaweynayaa muwaadinka Soomaaliyeed, aqoon-yahan Cali Tubeec. Aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo baaweynta Shacabka TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan ku leeyahay codkaygu inuu si
Si fiican, si wanaagsan oo qurux badan, aad iyo aad.
Koley waxa weeye waxaa la yidhi waagibu waxbuu leeyahay qaabkiisu oran jiray. Marka maanta waxaan jeclaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay noo saamaxo, arrimahan doorashada iyo
siyaasadda dalka.
Siyaasadda dalka iyo weliba wasiirka koowaad ee hadda waddanka loo magacaabo ee Rooble iyo kulley arrimo badan oo amnigii iyo ku saabsan yacni dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadku. Dalku waxa weeyaan micno ma sameeyo, laakiin dadkaa wax sameeya degan. Marka horta waxaan naxdin leh, waxaan aad uga naxay, yacni aan ka xumaaday, weliba aadan uga xumaaday, maalintii dhaweyd ee maxaa la yidhaha ra'iisul wasaaruhu uu ka hadlay garoonka diyaaradaha, isagoo aan filayo inaanu ka fiirsan yani hadalkiisa iyo inay ku habboon tahay inaanay ku habboonayn. Sidaad og tahayna waxa weeye waxaani wax isagu ma joogin markay dhacayeen oo muddaa u dhaxaysay qaladaadkan ay markaa dowladdu tirsanayso. Markaa dowladii waxa weeye indha quraanjay leedahay, way og tahay wixii qalad iyo wixii saxa ee dowladnimadooda iyo dalkooda dhibaato u keenay, way og tahay.
Si fiican.
Cidna ma qiimeyn karto oo ma odhan karto maxaa loo qabtay iyo maxaa murankeedu ma yaallo taas.
Si fiican, haye.
Laakiin waxaa su-aasha isweydiinayay waxay ahayd, meeshan markay laba dowladood wax dhex maraan, qalad iyo saxba, si dawliya ayaa loo xisaabtamaa. Waayo waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibaddaa jira, golaha wasiirada dalka ayaa jira, madaxweynaha dalka jooga, golo shacab baa jira. Qofna keli xukumo waddanka oo go'aan uma gaari karo isagoo aan xubnaha kale la tashan.
Si fiican, waaba sababta loo sameeyey golayaashaasi.
Marka ninka intuu garoonka istaagay, yacni mucaawimad yaroo ay soo direen, mucaawimadda way ku mahadsan yihiin hadday soo direen, laakiin mid meesha taallay inuu ka hadlo lacag yacni beri si qalada ku soo gashay
oo weliba sirdoonkii waddanka qabteen.
Haa, oo yacni dowladdu ay gacanta ku hayso, inuu garoonka intuu istaago yidhi annagu waan kuwaad ku mahadsantihiin, maxaa la yidhaahay, dowladda Imaaraadka, annaga waxbaad noo soo dirteen, lacagtiina waa nii soo celinayna. Yacni si dawliya ma aha. Waa xadgudub aad u weyn. Marka anigu waxaan garan waayey Rooble inuu yahay inaanu garanayn jagada uu taagan yahay, wasiirkii koowaad ee dalka inuu yahay,
waa mas-uuliyadda labaad ee madaxweynaha ku xigta.
Iyo inaanu garanaynba, ma garanaysay, xilkan isagu uu hayo ee dowladda uu hayo inuu yahay ra'iisul wasaarihii waddanka, iyo inay yani waxa weeyaan dee kolley horta dhibka meesha yaalla waxa weeyaan nin suuqaa cararaya markaad soo qabato dhibaatadeeda ay leedahay waa meel gacantaada oo meel madow aad gelisay, wixii ka soo bixi doona Ilaahay baa og baanu malaynayaa, cid kale ogi ma jirto.
Si fiican.
Marka kolley waxaan ku qiyaasaba anigu waan garan waayey, waayo lagama hadlayo Dee shirkado iyo lagama hadlayo, ma garanaysaa, hay-ado isqaqabsaday iyo dowlad baa laga hadlayaa.
Si fiican, haye.
Meel aanu isagu lahayn, yani qofkuna inuu aqoon u leeyahay oo uu, ma garanaysaa, garanayo xilka uu isagu ku leeyahay meeshuu taagan yahay ayaa marka wuxuu galay horta meel aan loo dirsan. Sida uu u galayna si aad ay dadka
Bridgekii buu ka gudbay.
Aad bay uga xumaadeen. Intii wax garanayso oo dhan yani waxay tidhi, yani wuxuu ka hadlaya qofku marmar buu qaldamaa, waa bini aadan, laakiin halka uu ka bilaabay iyo sida uu wuxu yidhi iyo waxyaabo waxay noqotay argagaxa oo dadku ay ka yar aad uga naxaan. Inkastoo hadda aad moodo waddanka laftigiisu inaanu dee stable ahayn oonu inaanay xaaladdu deganayn. Marka qofkana haddii wax loo sheego oo uu maamul meel ka hayo, kolley gabidhaclayntiisu way badanaysaa. Marka maanta waxaan ku qiyaasa xataa ma garanayo. Dee nin weyno oo wasiirkii koowaad ah, ra-iisul wasaarihii waddanka, dad baa wuxuu soo sheegay haddaad tiraana adiga laftigaaga waxaad soodhanaysaa wariyo kelmadda ha odhan. Waayo ninka ra-iisul wasaarihii dee wuu ka duwan yahay, waa madaxweynihii labaad wey.
Waa gartay, laakiin wuxuu ku dhaqmay baa hadba wax loo fisiran karaa.
Dee kumaba uma malaynayo inuu nin ra-iisul wasaarihii waxyaaba caynkaasa inuu ku dhaqmo dee.
Waa gartay.
Maba soo. Marka arrintaa aad baan uga xumahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna kolley sidaan anigu isaga raaligeliyey iyagana waa ka raaligelinayaa.
Haye haye.
Waa arrin aad qalad ah oo dhacday weeyaan. Ta kale waxa weeyaan Rooble. Anigu waxaan ku waanin lahaa Rooble waxa weeyaan dowladda Soomaaliya aad u shaqaysaa.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaarihii koowaad ee dalkaa tahay.
Waa gartay.
Yaan adiga wax laguu qorin ee adigu waa inaad wax qortaa.
Waa gartay, waa inaad adigu bixin kartaa ee go'aanka dhabta ee masiirka ka turjumaya.
Dee maya, wax waliba waxay leeyihin, waxani ma aha wax qofku inuu iska yidhaaha iyo iska bedelo. Meeshan waxaa jira sharciyo qoran baa jira.
Si fiican.
Dastuur qoran baa jira, qaab uu qofku dawliyahoo uu dowladaha kale ula xisaabtama baa jira. Marka haddii ay dhici lahayd inay isku dhaceen Imaaraadka iyo Soomaaliya, waa laba wadan, si siyaasad ah oo yacni intaanay waxaniba dhicin xal hooseed baa lagu dhamayn lahaa inay xidhiidhka dowladda iyo soo celintiisa iyo yani jid dheer bay maraysaa. Laakiin intuu nin suuqa istaaga hadduu yidhaha anigu sidaasaan yeelay oo sidaasaan samaynayaa, daniyo anigu waxaan u yar arkaa Rooble dad baa ka dhaadhiciyey mise isagaa ku fikiray. Wuxuu isleeyahay dowladdu doorashay ku jirtaa, adigaa lagu doortay oo dee ninkii soo doortayna kolley wuu ku mucaaraday, adiga awoodani kuma bedeli karo, yani golihii shacabkuna ma jiraan, marka waxaa doontaad samayn kartaa, waxaa doontaad ku Marka waxaan u arkaa un arrin
Waa gartay. Sida wuxuu u dhaqmay cunug aabihii ka maqan yahay oo kale oo waxuu doon iska sameynaya. Haye.
Marka ma dhaqmo ninka suuqa jooga xataa, yani caqligiisu ma nin wasiir oo wasiirka koowaada waan ka xumahay inaan ereygaa ku idhaaho, laakiin kolley erayada caynkaasa inay soo gaadhaan Rooblada isagaa mutaystay. Waddankana waxa weeye qalalaase iyo dhibaato badan buu u horseedayaa markaas iyo dib u dhac doona. Waxaan horta u mahad celinayaa, maxaa la yidhaahay, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo muxuu ahaa ninkii afraa?
Waa gartay, waxaa ka hadlaysaa Guudlaawe iyo Lafta Gareen.
Iyo Finish iyo rag badan oo kale aad baan horta ugu mahad celinayaa.
Si fiican.
Yani sida xilkasnimada ah ay mar kasta u wadaan maamulka iyo yani xalinta khilaafaad kasta oo soo gala soo dhex dowladda ku hoose iyo mid gaara iyo mid guudba.
oo soo laabta
Nimankaa aad baan ugu mahad celinayaa, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Magacoodana waan ku celinayaa, waxa weeyaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo qaar kaloo runtii badan lama tirin karo. Dowladdu laamaheedu wuu badan yahay oo waxa weeyaan geed yani 100 ay ka baxeen laamood. Marka horta aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Mahaddana Ilaahay baa iskale, dalkana inigaa iskale, dalka inigaa iskale. Berrina waxaad noqon doontaan insha Allah sidaan rajaynayo madaxweynayaasha mustaqbalka haddii Ilaahay nafta inagu simo.
Si fiican.
Sida Kalsoonida inaga muuqata iyo dadka yani Soomaaliyeed sidaad xalkooda u raadinaysaan waa nili arkaa, oo dadku wayni arkaan, ku guda jooga iyo ku dibadda joogaba. Marka iyaga intaasaan ku dhaafaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay.
Waa gartay.
Ta kale, inaad halkiina kasii wadaan ayaa fiican xaaladdu siday tahay. Ta kale, markaad eegto, maxaa la yidhaahay, nimankan mucaaradka laftigooda waxyaabaha ay ku dhaqmayaan iyo waxay sacabka u tumayaan, anigu waxaan u arkaa horta dalku Xamar un maaha, oo dekadda Xamar iyo airportka un maaha. Dalku wuu ballaaran yahay oo waxa weeyaan dee iyaguna qof kastina wuu qiyaasi karaa. Marka niman baan anigu arkaa yani garashadooduba ay tahay dekedan Xamar iyo airportka. Intaa dowladnimaduna way ka weyn tahay, dalkuna wuu ka weyn yahay. Dadkiina maanta adduunka waxa weeyaan dee dadkooga iyagaa caafimaad ahaan iyo ma garanaysaa nolol ahaan iyo dal ahaan iyo wax kastaba iyagaa yani caawiya kiisa liita iyo kiisa waxhaysta waxay u baahan yihiin maanta. Laakiin ninka shacabka Soomaaliyeed way qaawan yihiin.
Sax waaye, si fiican, haye.
Waana waddanka runtii markaad eegto yani dadka ugu nasiibka daran leh ee ugu nasiibka badan leh ayaan ku jiraa, sababtoo ah dad jinsiyadoodu ay tahay 99% ama 100% ay tahay oo maanta isku haysta qabiil iyo ma garanaysaa kanaa ree hebele iyo kanaa ree hebele iyo nin dana shisheeye u shaqaynaya. Waayo anigu maanta ma arko wax alla waxaan ku taageero iyo erey aan ku idhaaho waxaanan dagaal ahayn nin u shaqaynaya shisheeye, u shaqaynaya dana gaara leh, isaguna raba jeebadiisa inuu buuxsado, aan u kalahayn subaxdii xafiiska markuu tegayo danihiisa mooyaane dan Soomaaliyeed
aan u tagayn. Si fiican.
Baa meesha horta iga muuqata. Nimankaa meesha joogana iyaga waxaan odhan lahaa, dadkuna wayna arkaan, ilaahayna waynu arkaa, annaguna waanayna aragnaa, inaguna waad is ogtihiine. Istaafurula niman wadaniyiina oo waddanka u dhasho xaq u leh inaad ka noqotaan xubinta horeysa iyo ta ugu hooseysaba inaad ka noqotaan xaq u leh baad tihiin oo wadaniyiina. Marka inaad dadka ixtiraamtaan. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof caawiya. Abaaraa ka dhacay, oon iyo haraad iyo dagaal baa ku socda. Qof caawiyo oo noloshooda bedelo oo u naxariistaa loo baahan yahay, qof xabad ku dhufta looma baahna, sidaan ugu aaminsanahay.
Waa gartay.
Dadkeedana maanta dhibaato badan baa ku socota aan la arkayn oo aan laga warhayn, waayo nimankani waxay ku mashquulsan yihiin keliya kursigaas sideen u helaa. Laakiin war dadkan soo aynu ku faaraynaynu ka dhalanay iyo dalkan aynu sheeganayno, dadkoogu siday u nool yihiinoo yaa dhibaataysan oo yaa ma garanaysaa caawimaad u baahan, yaase la tashi u baahan, yaase ma garanaysaa dowladnimada iyo dadnimadaba difaaca. Wax badan baa, su-aalo badan baa la isweydiin lahaa dadkani siday maadaama ay musharaxiin yihiin. Doodoodu waxay noqotay kursiga Farmaajo ha ka soo baxo, Fiila Soomaaliya ha ka soo baxo. Fiila Soomaaliyana de meel ah oo qof uu karaystay ma aha, waa meel masiirka dowladda
Waa gartay.
Laga hogaamiye weya, waa aqalka ugu sarreeya ee Xafiiska ugu sarreeya laga xukumo.
dalka.
Kale waxa weeyaan nimankan ku hadaaqaya Farmaajo meesha ha ka soo baxo, ninka weliba maanta doonaya inuu madaxtooyada meesha ugu sarreysa dalka inuu qabto, madaxa xafiiska ugu sarreeya ee aan sharciga garanayna kule qof ha iska soo baxo. Ninkan sharcigaa lagu doortay, sharcina waa inuu ku baxaa. Haddii ay waktigiisi dhammaaday iyo haddaanu dhammaanba, doesn't matter.
Waaya, qodobkaas baan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo adigaa ku watee. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan marka inay brito xilal haddana ay qabtaan oo ay haddana ku aqbalaan shakhsiyaadka sidaan u dhaqmaya oo qaarkood xilal culus soo qabtay haddana u socda? Marka kuwan ma magacii Soomaaliya iyaga ayaa iskale oo ma iyaga ayaa laga baryayaa Soomaalinimada? Ma iyaga ayaa mas-uul uga ah ummadoo idil? Qodobkan baa rabaa inaad jawaab cad ka bixiso adigoo aanay cidna ugu tiraynin jawaabtaada xaqiiqda ah.
Horta dadkaas
Haddii Soomaalida kale ay marti ka yihiin soomaalinimadana u cadday bulshada oo ay bis raggan waxay rabaan ha ku aftirsadaan, ay bis soomaalinimada leeyihiin oo iyaga loo daba fariisanaya, waxay rabaan xoog iyo baad iyo xaaraan ba ku qaataane.
Horta arrintan waxaa si fiican u qeexay ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaarihii hore markii uu joogay, maxaa la yidhaahay, ayaa si fiican
Cali Maxamed Geedi, si fiican.
Geedi baa si fiican u sharaxay. Runtiina ninkaas inaan aad u dhegeysto weeyaan. Dad badan baa waxay yidhaaheen dembi buu galay isaga iyo muxuu Cabdilaahi Yuusuf oo waddanka Amxaaro keenay. Ilaa hadda xabashidii la keenay iska dhaafay, ilaa hadda way qasan tahay. Laakiin ninka aad baan u taageeraa, isagaana si fiican u sharaxay. Xamar nin gaaru lama jiro, waa magaalo dalkana waxa weeyaan dowladda iskale, ma aha inuu ama qabiil soo degay ama qof soo degay oo uu Xamar qabsanayo. Waa saldhiggii dowladda ee laga xukumayay, xafiiskii ugu sarreeyey baa ku yaala. Lahaanshaha ta kale waxa weeyaan Banaadir waxa xukuma dadka oo waxay leeyihiin maayarka iyo xaafad kastaba waxa xukuma, ma garanaysaa, dadkii u dhashay oo cidi kuma haysato. Marka taasi waxaan u arkaa horta waa qof iska hadlay. Dee hadallo kalean odhan lahaa, laakiin ma odhan karo. Waxa weeyaan ixtiraam bay u baahan tahay laftigeedu, inkastoo ay iska caddahay dadku garanayaan. Dadkaasi waa dad iska hadlaya, dad xilkan ay dadka noocaas ku doodayana xil sare ma qaban karaan. Ninka maanta ku odhanaya meeshan anigaa le iyo meesha ha ka soo baxay iyo xilkiisii baa dhammaaday iyo yacni nin sharci ku socda ma aha, waa bidcad weeyaan. Marka ninkaasoo kale inuu ku fikiro inuu madaxa ugu sarreeyo qabto
waa qalad.
Inkastoo maya dhibaatada jirta waxay tahay horta waa qabiili baa jira.
Si fiican, nidaamkan qabailka wax ku dheelay.
Waxa wax lagu soo maya dee xal maahe, xaq xal mooyaane xaq ma jiro haddeer.
Si fiican.
Waayo waxaan garanayaa nimankan madaxda soo maray, nimanka hadda jooga, dee 4.5 baa lagu dooranayaa. 4.5 kuna ma yaqaano dee kana aqlile iyo kana aqlile waa.
Marka magacun buu ku sociyaa, xataa aqoontii iyo darajadii amba khibraddii waxaa ka saraysa qabyaaladda.
De maya, aqoon maba jirtaba meesha ma taalo. Waayo anigu waxaan ogahay, inkastoo aanan jeclayn inaan magacaabo, niman badan oo maamullo aad jagooyin aad u muhiimsan ka hayay dalka, sida ay ahaayeen iyo aqoontoodu markaan qiyaaso, yacni runtii de waxaan ku qiyaaso ma garan karo, waa meel baabaa weeyaan. Marka tanna Ilaahay shaqi waynu ka baxaynaa, laakiin dadka noocaasa waxaan u sheegi lahaa anigu, ma ognahay ummadda Soomaaliyeed inayna arkaan.
Haye, waa gartay, waayahay.
Wiil ninkii inuu wax garanaya, laakiin aad qaadsiis leedahay. Marka ma garanayo afduubkan qofkana waxaan u malaynayaa haddii uu xaqdarri ku guulaysto, aqli celiye hadduu garan waayo, mar kasta tiibuu wataa. Marka si waarloodnimo ah bay u dhaqmayaan oo ah anigu xoog baan ku tegayaa meesha. Taasina waa tay tan ay ku taageerayaan, ay lacagaha uga guranayaan in khayraadka waddanka mustaqbalka in la gurto oo nin loo saxeexo. Waa tan ay lacagaha uga guranayaan, maxaa la yidhaahay, wadamada ka soo horjeeda Soomaaliya dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda. Maanta qarnigii 21aad baynu ku jirnaa, waddanka iyagu biyoli'i iyo jidli'i weeyaan.
Ka waran.
Hooyada joogta iyo odayga jooga ee na dhalay maanta meel ay ku nastaan ma haystaan iyo haray fadhiistaan. Taasna iyagaa ugu marka madaxweynaha waxaan ka maqlayay khudbadan ka dhegaystay baa ahayd nimaan horta wadani ahayni xil in loo dhiibo ma aha, waayo waddankaba inuu khalkhalgeliyaa laga yaabaa.
Sax weeye.
Nin qabiilista ah oo laba qof iyo gurigiisa ku koobanna mas-uuliyad yacni ummadeed ma qaadi karo.
Macnaa wuxuu ka naxaya ma lahan, mar walba dana siyaasadeed buu eegayaa.
Maya, kelmaddaasi waxay ku duraysaa yani waxa weye dadka iminka jooga uma kala hayaan dad Soomaaliyeed, nin weliba jeebkiisa iyo gurigiisa, caruurtiisana sun buu siinayaa.
Waa gartay.
Berri ka maalin hadduu dhinto, isagu wuxuu isleeyahay dhaxal bay helayaan, laakiin dhaxalkaas way ku baaba'ayaan. Horaana loo arko xataa dowladdii hore dadkii wax dhibi jiray maanta carruurtoodii siday tahay, aabayaashoodna ay dhinteen, way ka muuqataa, xag Ilaahay bay uga dhacday.
Waayahay.
Marka nimanka anigu waxaan odhan lahaa, war Ilaahay intaad ka yaabtaan, ummaddiina intaad tudhaan, wiilka aad dhashay iyo wiilkaan anigu dhalay isku mid ha noqdaan.
Waayahay.
Ilmaha maxaa la yidhahay, ninka danyartii uu dhalay iyo ka dee waxle, meeshan 9 bilood baa lagu wada dhashay, Ilaahayna waa loo siman yahay, lama kala aqli badna, aqoontaa la isdheer yahay maadigaa. Marka inaad dalka u tudhaan waxa weye waari maysida wara kaa hadho bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Ee nimanka hadda mayalka hayaa ma u doodaya, ku yar iyo ku weyn, mas-uuliyad baa saaran. Dowladdu hal qof ma aha. Dowladdu waxa weeyaan laga bilaabo ilaa ka ugu hooseeya oo A ah iyo ilaa Z ka ugu dambeeya. Waxaan u malaynayaa xil baa saaran waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo inuu ixtiraamo dastuurka waddanka u dhisan oo dadka kala wada, kii diidana in magaranaysaa sharcigu wuxuu dhigayo la mariyo. Marka nimanka caynkaas waxaan odhan lahaa kolley guddigii doorashada hadda waxaan arkaa inuu Rooble
Sidoo waa ka yeelanayo.
Kuwii hore uu bedelay, sababtuu u bedelayna kolley Soomaaliduna way fahmaysaa, dee annaguna waan fahmaynaa.
Waayahay.
Laakiin micnuhu ma aha inuu isagu guulaystay. Nimanka la dooranaya dee caqliga way leeyihiin iyagaba.
Waa garta.
Oo kama waxna way fahmayaan. Ninkii Soomaalinima maanta ku dambaysana kolley uma malaynayo inuu shilin dooranayo.
Waayahay, gabagabadii aan ku dhownahay qodobka, haddii aad macnaha ka gudubto ama haddaana wax kugu dhimneen, haddii wax kugu harsan yihiin aad soo koobto. Haye, qeybaha dambe barnaamijkaan maraynaa.
Haa, maya, waan soo koobayaa. Horta Soomaalidu dad badan oo mutacalimiin oo aqoon leh oo maanta waddankii jooga, laakiin awood ay wax ku qabtaan la'abaa badan. Sababtoo ah systemka la dhigay baa system aad u khariban ah oo ah systemka ku base garaysan, maxaa la yidhaahay, qabiilka. Laakiin waa laga bixi doonaa, wayna ka saari karaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war nimanka meesha joogow ama doorashooyinka hadhow gacanta ku qabanayo, noqda niman Soomaaliyeed oo dhiig iyo damiirkoodu shaqaynaya, dalka iyo dadka u shaqaynaya, aan dooni qaata noqonin, qabiilaysta aan noqonin. Adiga haddii maanta yacni irbad lagugu mudo, ax baad odhanaysaa. Miskiinka meeshaa joogee waddanigana ax buu odhanayaa. Marka dadka inaad sintaan ood kii cadaalad darri ku dhaqmaya ama tuuga ku dhaqmaya ee waddanka xilwareejin.
Waaya, laakiin diintii Ilaahayba haddii cadaalad laga raadin waayey, dimuqraadiyad oo ay reer galbeed soo dhoodhoobeen miyaa cadaalad laga heli karaa? Cali Tubeec, haddana su-aasha ku weydiiyo, ilaan waxaan ka hadlayna waa xaq iyo xaqiiq.
Horta Allah u naxariistee Siyaad Barre ayaan khudbadiisa dhegaystay maalin dhaweyd, internetka lagu soo tuuray. Horta qof waliba wuxuu shaqaystuu helaa, Cabdicasiisow. Qofna waxa weeyaan waxaanu shaqaysan ma helo. Waxaadan adigu qabsan gaajo iyo yani gacmahaaga, maxaa la yidhi, maxay gacmahaaga lagaga dhargaa, biyo gacmahaaga lagaga dhargaamaya. Wax dadku siiyaayo waxba kuu tari maayaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu, yacni dadkan maanta weliba waxaan arkaa nimankan le hay-adaha dibadda waxana siiyaan, yacni waxaad noqotay ilmo
Tugsigan faraha badan ee kala jeesigaba lahayn.
Laakiin Cabdi, ogow, lacagta lagu siinayo waa lacag waddanka lagu leeyahay oo laga qaadi doono, soo ma ogid?
Waa deen waaye, si fiican, haye.
Waa deen. Ragna guryay ka dhisteen, guryay ka dhisteen iyaguna.
Waana deen waddanka beri ka maalin uu magayo.
Waxaan ka baqaya, maya, dadka caynkaasi inkaarna kama baqayaan. Maalin kasta nimanka mucaaradka ah ee waddanka lagu Ummadda Soomaaliyeed qaar badan baa Alla baryaya inay inkaartaasi ku dhacdaan ka baqayaa oo gebigoogaba la waayo.
Aakhiradoodii waa iibsadeen.
Marka niyow, Ilaahay inaanu dhulkoynila goyn, ummadda dhulka, ummadda Soomaaliyeed dhulkaa la goynin. Horey siyaasad xumo dowladdii hore ay dhulka ula goysay oo waddanku 30 sannadood uu dhulka jiifay oo libaaxu dibadda lagu cunayo, dumarkeena jidadka lagu fuulayay iyadoo Xamar ay joogaan. Marka waanu ciilanahay, waanu ciilanahay. Waxaan u baahannahay dad wadani ah ama nin rabo intuu soo baxo naga saara ciilkaas, waayo annagu haddaan dibadda joogno, run baan kuu sheegaya, dad aad u dhibaataysan baanu nahay. Kuwa dalka joogaana wayba naga sii daran yihiin. Marka kulley waanu ducaynaa 24-ka saac, laakiin nimanka ku dhaqmaya waxyaabaha noo muuqda ama aan arkayno ka siisan mayno. Ilaahayna waanu alla baryaynaa inuu waddanku hagaago, iyagana inuu Ilaahay naga qabto. Marka taas qodobka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Aamin, aamin. Waa garta. Baaqaada ugu dambeeya, hal daqiiq wax ka yar, maadaama waqtiga naga dhacay. Haye.
Dee Cabdi.
Cabdicasiis, waad igu yaraysee, mushkilad male.
Waayahay, waa barnaamijyo kale ka badan maadaama waqtiguna ciilayo. Haye.
Okay, maya, kolley dee dardaaran ayuun baan ku gebagabayn lahaa. Marka hore yani waxyaabo badan baan markii hore ka hadlis lahaa, xaaladda guud ee dalka iyo, ma garanaysaa, ee amniga iyo
Si fiican. Waayahay, haye.
Iyo guda joogta. Marka kolley waxaan kusoo gebagabaynayaa, maanta marka runta la isku sheego, anigu Farmaajo iyo maxaa la yidhaahay iyo Rooble iyo inta kaleba midna aabahayna ma dhalin, mana aqaano, isku degaana ma nihin.
Waa xaqiiq.
Iskumana degin. Laakiin Soomaalinimo wax la yidhaah baan ku taageerayaa. Waxaana rabnaa, shaqsi ma rabno, dowlad Soomaaliyeed baanu rabnaa. Inta hadda ii muuqatana, waayo qof kastiba waxay indhaarkaan bay ilka gooyaan baa la yidhi. Waxaa maanta ii muuqata inta meesha isgarab yaacaysa ninkaa la yidhaaho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha, ninka keliya ee maanta xaaladda Soomaaliya ka soo saari kara, kuna soo dabaali kara xeerkii ay taagnayd, yacni markii ay dowladda ahayd, anigu isagaan u arkaa, anigoonay iga ahayn oo Ilaahayna igu og yahay, qabiil aanay iga ahayn, yani mana aqaano, yani taageero kale aanay iga ahayn, laakiin qofka wax fiican sameeye walaalkaa wax u tara, adigana waxbuu kuu taraya. Marka ninka dalka wax u taraya, dadkuu wax u taraya. Marka kaa in la taageero oo maanta doorashada uu isagu ku soo noqdo ayaan anigu kolley ku boorin lahaa inta mas-uuliyaddeeda haysa. Kolley annagu shacabkii baanu nahay, iyaguna waa annaga weeyaan. Marka adigu markaad waxeshada, aniguna waan helayaa. Laakiin nimankan moodaya inay maxaa jannadii kursigan ay ku cararayaan, waxaan arkaa dad baa xagga dambe ka wada, siyaasadda dibadeed baa xagga dambe ka wada. Khayraadka waddanka mustaqbalka ayaa laga rabaa, lacagta la siinayana ma aha mid bilaasha. Ogaadana nimankaa u baxaya Carabaha iyo dibadda iyo lacagta soo qaadanaya, lacagtaasi inay waddanka ku qoran tahay.
Haye, waaya.
Insha Allah waxaan ku gabagabeynayaa, kolley doorashadu wakti dhow baa ka hadhay. Nimanka dooran doona ee kolley hadday dhegaysanayaan, mas-uuliyaddeeda gacanta ku haya waa niman Soomaaliyeed oo walaalahaya, dalka iyo dadkana dee kolley ka dhashay oo u dhashay oo la dhashay dadkana. Waxaan odhan lahaa, maalin waxaad hasiisanin, waayo lacagaa lagu iibsanayaa iyo waxaasa hadda isoo maraysa aniga baan maqlayaa. Waddanka adigoo Ilaahay intaad salaada subax tukato, Ilaahay markaad alla barido, Ilaahay ku tooside meesha fiican. Annaguna waanu soo alla baryanaa insha Allah. Ninkaa hadda joogana anigu ma aha inuu isagu uuri qabto, laakiin markaan sidaa u eegay xaaladda, nin cusub oo maanta la doorto oo aan la garanayna, kaa horey u joogay ee aan dembiga lahayn, maantana waxa uu qabtay been ku sheegi maayo, Ilaahay been looma sheege. Xamar dadka ay way arkaan. Dad yani maanta dowladnimada yani heerka ay taagan tahayna, iyada oo aanan ku soo koobayn waxan buu qabtay, waxan buu qabtay, yani iyada oo dhammaystiran ayaa maanta iiga muuqata wax yari ka dhiman yihiin dowladnimadeenu iyo hanaankii dowladnimo iyo inaan ahaano, ma garanaysaaye, dee dal jiro oo Soomaaliya la odhan jiray. Marka waxaan ku waanin lahaa xildhibaanada lasoo dooranaya ee golaha shacabka iyo kuwa dooranayaba, sidaa laguu soo adigu qofkaa doonta ahaw, adigu haddaadan jirin anigu ma jirayo.
Si fiican.
Kasay iyo baashii jooga, maxaa la yidhaahayey, ilaa Raas Kamboni dad isku dada baynu nahay. Markaad adigu wax fiican samayso oo Raas Kamboni jooga, Raas Casayrna ka jooga, waxbaad u qabatay. Ilaahayna wuu kugu jasaai siinayaa. Marka waxaan odhan lahaa, dalkiinana dembi ha ka galina, dadkiinana dembi ha ka galina, carruurtiinana dembi ha ka galina. Xaqu sida uu yahay, nin Soomaaliya oo wadani oo waddanka wax u qabanaya, ku yar iyo kuweyn, kanaan necbahay iyo kanaan jeclahay micno badan ma samaynayso, Soomaalinimana kuma jirto.
Waayahay.
Marka ninkii wixii qabanaya Soomaaliya hala doortaan odhan lahaa. Marka intaasaan kaga baxay. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Haddii aan hadal qalada ku hadlo, dad qalad iga tirsadaana, aad baan u raalli gelinayaa, astaafurullah leeyahay. Dee wax fiican haddaan sheegay oo aad istiraahaan wax fiican buu sheegayna, kolley waa mid Fiican dhammaanteed. Marka dhammaan Soomaaliya meeshay duco badan baan insha Allah usoo ayaan usoo maraynaa insha Allah.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waayahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed Cali Tubeec oo markaasi barnaamijkeenan gaarka ee Xaq iyo Xaqiiq oo ka baxaya ee shabakada wararka ee Shacabka TV markaa ka qayb gelayay. Cali, aad baad u mahadsantahay walaalkay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya inaad.
Idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkeenan gaarka. Wixii afkaartiina ah noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka ama xafiiska wararka ee Shacabka TV uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waa inoo qeybaha kale ee barnaamijyada soo socdee. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay oo idinkaga tegaynaa Soomaaliya horumarta, sidaasi nabadgeliyo.